Ku saabsan yahay maanta arrimaha amniga oo aan dhowr marna ka hadlay. Haddii aan runtii aan arrimaha Soomaaliya ka socdo oo ay tahay arrin aan laga gaban karin, u baahana in laga hadlo. Soomaaliya maanta waxaa weye dalkeenii ee burburay ee 22-ka sano dagaalada ahliga ka socday. Markii ay muddo siyaasaddu ay soo daba jiidantay, dowladdii kasoo bilaa Cabdiqaasim, tii Cabdullaahi Yuusuf, Shariifka, maantana ay taagan tahay ku-meel gaarkii in laga baxay oo loo igmaday Soomaali oo dhanna runtii ay aada u soo dhaweysay. Maxaa yeelay dalka burburkiisa dhibaata ayaan ka dhaxalnay meel walba oon joogno haddaan nahay Soomaali, taas oo runtii ah mid tiiraanyo ah oo wixii ka dhacay dalka Soomaaliya aan wada ognahay. Annagiina aan maanta qurbihii joogno, carruurteena meel walba ku daadsan yihiin, dalkii Soomaaliyana dhibaatada mar walba ka socota runtii wax indhaha laga fiirsan kara maahan. Dalka madaxda dalka Soomaaliya hoggaanka hadda u haya ee loo igmaday oo dalka hoggaankiisa hadda hayo, waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay xilka loo doortay iyo weliba juhdiga iyo farxadda iyo taageeridda dowladda meel walba aan joogno aanu ka qayb qaadanay. Ma ahan maanta inay abaal nooga dhigaan inay seexdaan oo dalka amnigiisa uu hallaabo oo danaheena Soomaaliya, nin kasta oo Soomaali ah meel walba ha joogo oo maanta aaminsan in dhibaatada maanta ka socota dalkii inaan qof keliya xallin karin ee u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan wada xallino, inaan dalkeena iyo ummaddeena iyo dadnimadeena aanu soo ceshano. Taas ayaanu guul ku gaari karnaa. Shakhsina ma lahan dalka, dalkana hoggaankiisa hal qof kuma tagrifali karo. Sharciga marka aan degsanay waa inaa marka ugu horeyso dalka Soomaaliya uu yeesho ninka muwaadinka Soomaaliga ah inuu dalkiisa ku haysto amni, nolol inuu ku haysto. Dadka ajaanibka ah ee waddanka maanta noo soo gurmaday waxa ay leeyihiin waa mahadsan yihiin, laakiin ninka Soomaaliga ah ee dalka u dhashay in dalkiisa lagu dhibaateeyo ama mataqaanaa ama airport ha ahaato ama ha ahaato dalka gudihiisa, in maanta uu ahaado ninka ugu horreeya xuquuqda uu leeyahay waa ninka muwaadinka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa inaan horta marka ugu horeyso istixgelino shacbiga Soomaaliyeedna oo maanta dhibaataysan, caruur iyo maati intaba. Dalka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo damiir leh ee waddanka Soomaaliya u naxaya in ummaddan Soomaaliya la badbaadiyo, qarannimadeena Soomaaliya aan dib u soo ceshano. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa ciidamada Itoobiya ee maanta soo galay dalkii Soomaaliya. Waxaan ognahay Itoobiya waxaanu nahay daris, ma ahan, laakiin dalkeenna dhibaato ayaa mataqaanaa ayay noo horseedeen, dhibaato ayayna gaarsiiyeen, carruurteennii, maatideennii iyo dadkeennii bay xasuuqeen oona ognahay. Marka maanta ma aha in taaka Soomaaliya ay soo galaan, laakiin waxaan wadaagi karnaa darisnimo, mataqaanaa wax isweydaarsi, laakiin xuduudda Soomaaliya inay ku ekaadaan ee dalka Soomaaliya soo gelin, dhibaatana ay mataqaanaa ummaddeena aysan u horseedin, mana daawan karno. Waxa aan maanta waxaan ka xumahay dadka soo dhaweynaya ciidamada Itoobiya ee waddan kusoo fasaxaya. Annaga Itoobiya waxaa naga dhexayso dhibaato ayaa naga dhex martay, weli dhibaatada iyo xasuuqa ayna gaarsiiyeen magdhow nagamaysiin, dadkeennana ay xasuuqeen iyo carruurteennii aan ognahay. Waxaa kaloo aad aan uga nahay in maanta Cali Geedi oo lagu soo dhaweeyay airportka Soomaaliya. Cali Geedi waxaanu ognahay in uu yahay nin dadkiisa shacbigiisa xasuuqay kuna soo hogaamiyay dalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya. Waan ognahay wuxuu maanta kusoo dhiiraday oo dalka Soomaaliya u yimidna markay ciidamada dal ay soo galeen Soomaaliya. Taas macnaheedu waxay tahay inay dowladda weliba laftigeeda aan dareemi karo in lagu qasbayo in maanta Cali Geedi ay soo dhaweeyaan madaxda qaranka oo maanta Soomaaliya ay leeyihiin hoggaanka u nahay. Cali Geedi inay airport kusoo dhaweeyaan waxay ila tahay kolley inay tahay mid amar lagu siiyey. Marka maanta ma aha inaan dalkeeni Soomaaliya annaga remote control naloo adeegsado oo annaga wax walba naloo sheego. Dalka Soomaaliya annagaa iskale, dalkeena annagaa iskale, annagaa Ilaahayna siiyey, annagaa Ilaahay maaragtay nagu maaragtay dalkaas weyninka badanna ee mataqaanaa kheyraadka leh ee dad wada islaam ah, dad isku diin ah. Marka ma ahan dadka gunta ah ee doonaya in dalka ay iibsadaan iyo weliba dalka inay baabi'iyaan inaanu raacno ma ahan, inay hoggaan noo noqdaanna ma ahan. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale, meel walba Soomaali aan joognana waa inaan ku fikirno dalkeeni inaan anagu leenahay.
Mid kasta oo Soomaaliya ee qurbo joog ah, meel walba ha joogo, dadka waxgaradka ah ee damiirta leh ee sharafka iyo dadnimada iyo qarannimada Soomaaliya wax ka yaqaan. Waxaanu ognahay dowladdii hore ee kacaanka ahayd ee Soomaaliya ka jirtay dowlad bay ahayd, balse laakiin xukunka haddii burbur u dhacay iyo siyaasadda fashiliyey dowladdii hore ee fashilantay, ma ahan in dalka qarannimada shalaan ahaan jirnay sharafkeennii iyo adduunkana qiima ayaanu kalahayn.